Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kala fadhi, kala shaki iyo sidoo kale xiisad ka dhex qaraxday ciidanka kuwada sugan Gooja Cadde iyo qeyb ka mid a oo qaadaysa weerar ay doonayaan in arrintaasi xal loogu raadiyo. Jamhadda Garxajis oo la wareegtay saldhig muhiima oo ciidanka Somaliland ay ka difaacayeen magaalada Hargeysa, ma dagaal ayay ku qabsadeen mase si caadi ah ayay ugu suurto gasheen ay gacanta ku dhigaan? Xiisadda Garowe oo si laba jibaarmaysa iyo dowladda federaalka iyo Dani oo mar kale ay xiisadoodu cirka isku shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira inuu amar ku bixiyey in la bedelo dhammaan saraakiisha colalka kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo qariyey ciidankii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waalidiinta iyo sidoo kale qaraabada ku jahwareertay arrintaas iyo siyaasiyiinta ka hadashay. Muuqaalka sheergare oo like saar, qeybta hoosena aragtida nagu reeb, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownay xogihii ugu dambeeyey ee la helayo saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaa ka taagan xiisad soo kala dhex gashay ciidanka militariga Somaliland, taas oo laba ujeeda leh islamarkaana noqotay ciidan isku dambeyntii isku awrkacsaday. Waa qeyb ka mid ah ciidamada tababarka kusoo qaatay Taiwan iyo Itoobiya, Jabuuti, oo iyagu si gaar ah uga biyo diiday in ay la mid yihiin mushaar ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intaba ciidanka hore ugu sugnaa saldhigga Gooja Cadde ama guud ahaan dalka ee ah ciidamada tababarada qaaska ah aan soo qaadan, waxayna muujiyeen gadoodka ugu xooganaa. Waxaa intaasii dheer in ay kusoo biirtay xiisad beeleed oo ah midda Garxajiska dhaqdhaqaaqa colaadeed ka wada deegaano ka tirsan gudaha Somaliland. Xogahan helnay ayaa muujinaya in ciidanku ay u kala jabeen labo, iyagoo weliba ku faraq xirtay ciidanka Garxajiska gadoodsan ee ku sugan Gooja Cadde, kuwaas oo doonaya inay xeryahaas kaga baxaan mar un si ay deegaanadoodii ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay kaga qeyb noqdaan dadaalada kala duwan ee dadka deegaanku ay wadaan. Sida saraakiil meesha kasoo jeeda ay noo xaqiijiyeen, waxay ku howlan yihiin sidii ciidankoodu ay kaga bixi lahaayeen jiidda hore ee dagaalka. Taas beddelkeeda ciidanka kasoo jeeda Habar Jeclo ayaa doonaya inay si deg dega ay dagaalka u bilaabaan, iyagoo weliba bariga magaaladaasi doonaya in ay rasaas culus ay ka bilaabaan si saldhigyada ciidanka ku sugan iyo sidoo kale kuwa daafaca hore jooga dhammaantood ay dabka u wada galaan, islamarkaana xal loogu raadiyo xiisadaasi horseedaysa in ciidanka Garxajisku ay iskaga baxaan goobta iyo sidoo kale in iyaguna gadoodkooda ay sii wataan ciidamada kale ee ka gadoodsan dhaqaalaha gabaabsiga ah iyo weliba sida loola dhaqmay dhaawacyadoodii laga qaaday saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool. Dhinaca kalena xogaha aan helnay ayaa muujinaya in saraakiil ciidan ay xala isku dayday sidii arrintaasi xal waara loogu gaari lahaa, balse ay ku guuldaraysteen oo saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya ay sheegeen in aynan u khalmaynin inay wada hadal galaan inta laga xalinayo arrimaha ay tabanayaan. Waxaa qayb ka ah ciidan iyo saraakiil ka cabanaya sababta magaalada Burco dhaawacyadooda loogu reebo meelaha qaarkood, halka sidoo kale kuwo kale ay ka cabanayeen dhaqaalaha iyo mushaarka oo markii hore lagu wargeliyey in askari walba hibo uu qaadanayo mushaar ahaan in ka badan mushaarka xilligan ay qaataan askarta kale ee gudaha Somaliland lagu tababaray, kuwaas oo lagu wargeliyey in laba jibaar ahaan. Waxaana markaani gadoodka ugu xoogan sameynaya ciidanka Garxajis iyo sidoo kale qeyb ka mid a ciidanka Habar Awal, kuwaasoo dhaawacyadooda looga tagay isbitaalka magaalada Burco iyo sidoo kale Og oo aan helinin daryeel caafimaad oo xukuumadda ay fidisay iyo sidoo kale mid dibadda toona. Dhinaca kalena xogaha ugu dambeeya ee la helayo ayaa waxay muujinayaan in jamhadda Garxajis ay weerar culus ku qaaday fariisin ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Cadaadley oo hoostaga magaalada Hargeysa, waana magaalo muhiima islamarkaana 9 kilomitir waa 90 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, ciidamadii fariisinka ku lahaa aaggaasi ayaa iskaga baxay, iyagoo weliba si toosa iskugu shubay magaalada Hargeysa iyo aaggeeda. Waxayna wararku tilmaamayaan in Cadaadley ay gacanta u gashay maanta, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee loo magacaabo Xaydulmidiid, kuwaas oo si weyn u hubeysan ee islamarkaana kasoo ruqaansaday deegaanada buuraha leh ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodijeex.
Sida wararkaanu helayna ay tilmaamayaan, ciidankan ayaa waxay ku rajo wen yihiin inay usii ruqaansadaan gudaha Somaliland si ay weerar culus ay kaga fuliyaan aaggaasi, waxayna saacadihii ugu dambeeyey ay dirayaan baaqiyo deg dega oo ku aadan in Garxajis ay si deg dega usoo wada xaadirto, islamarkaana ay kasoo wada qeyb gasho dagaalka sabxadiisu ay ka furantay aagga colaadda. Safcadda dagaal ee Garxajis ayaana la tilmaamay inay tahay mid ka farweynaan doonta ama ka qoraal duwanaan doonta taariikh ahaan marka laga hadlayo dagaalada iyo sidoo kale guud ahaan aagga Somaliland awood dhiskeeda iyo weliba sidoo kale hanaanka ay beeshan dooneyso xilligan inay Somaliland ka hirgeliso oo ah mid aan wax u ogolaaneynin beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo ee markaan mulkiyadda Somaliland iska yeeshay. Wararka aan helayna ayaana tilmaamaya in ciidankaasi ay isku diyaarinayaan sidii ay kaga sii gudbi lahaayeen deegaano saaran 90 kilomitir iyo ka badan, islamarkaana xilligan ay ugu sii dhowaanayaan magaalada Laascaanood, waa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ilaa ay ka gaaraan deegaanada ugu dambeeya iyo sidoo kale ay gudaha ogolaan xaafadaha Hargeysana. Waxay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqooda. Ciidanka jamhadda ayaa waxa ay sidoo kale maanta la filayaan ay kasii baxaan oo ay ka gudbaan magaalada Cadaadley, halka dhinaca kale weerar culus la filayo in ciidanka militariga Somaliland ay ku qaadaan si ay u jebiyaan jabhadda, islamarkaana ay kaga hortagaan inay gudaha usoo gasho Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in jabhaddan ay sameyso isballaarin xooggan, islamarkaana ay qabsato meelo kale oo ka tirsan isla gobolka aagga Hargeysa. Wararka soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar deg dega ku bixiyey in la bedelo dhammaan saraakiishii iyo sidoo kale hogaanadii kala duwanaa ee ciidanka dowladda, waxaana lagu wargeliyey in si deg deg ah arrintaasi loo hirgeliyo, islamarkaana looga dhameeyo sidii guud ahaan meesha looga saari lahaa ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee xilligan hogaaminaya. Sida xogta aanu ku helayno, waxaa soo baxaya in meesha laga saari doono islamarkaana la bedeli doono saraakiisha hogaaminaya ciidamada, waxaana lagu bedeli doonaa saraakiil ka tirsan ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran, islamarkaana ay hogaaminayeen siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Xogta waxay intaa kusii dareysaa in ay dadaalkeedan si gaar ah ay ugu bixin doonaan, iyadoo weliba la sameyn doono taliyayaasha cusub ee ciidanka xorta ah ama ciidanka cusub ee dhowaan soo kordhay, sida Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale Khaalid bin Waliid, Cali Abudaalib, Cali bin Daalib iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa taliyayaal cusub loo magacaabay, islamarkaana loo magacaabay saraakiil ka tirsan ciidankii Badbaado Qaran. Dhinaca kale, arrinta kale ee walwalka abuurtay ayaa ah sababta ay dowladda federaalku ay u qarisay in ka badan 25 askari oo lagu dilay xerada kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho, kadib markii shaqsi qarax isku soo xiray oo bartilmaameysaday. Sida qaraabada iyo sidoo kale ehelka askarta dhimatay iyo kuwa halkaa ku sugnaaba ay ka walwalsan yihiin ayaa ah in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay tahay midda laga helay ilaha madaxa bannaan, iyagoo weliba qaarkood aan haynin akhbaarta rasmiga ee ku aadan tirada dhimashada iyo weliba in wiilashooda ay bad qabaan iyo in kale. Waxaana intaas sii dheer in aan si rasmiya loo shaacinin arrinta la xiriirta khasaarahaasi iyo sidoo kale weerarkaas sida uu dhacay, iyadoo weliba la aaminsan yahay in arrintani ay tahay mid lagu qarinayo guud ahaanba khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda ee iyagoo dhexdooda isqarxiyey. Dhanka kalena, waxaa soconaya dadaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dibadbax kasoo ka dhan ama looga soo horjeeda looga dhigi lahaa magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu soo dhammaystiro ciidanka Eritrea ee haysato iyo sidoo kale in uu qariyey oo uunan ka hadlin askarta lagu xasuuqay xerada Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo noqotay meel ay si wadajir ah isku qabsadeen dhiigga iyo sidoo kale hilbaha askartii ku sugnayd goobta ee uu qofka isku qarxiyey naftii haligaha, islamarkaana uu bartilmaameysaday. Siyaasiyiinta ka falceliyey islamarkaana sida carada looga hadlay waxaa ka mid ah Caliyare Cali, kaasoo sheegay in dowladdu ay lacago badan ku bixisay sidii ay u qarin lahayd qaraxaasi iyo sidoo kale khasaarihiisa. Waxaana sheegay in la yaab ay ku noqotay in warbaahinta oo idil Lacaga la siiyey laguna wargeliyey inaysan sheegin, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in ay dadaal culus ay sameyneyso dowladdu kuna aadan sidii ay arrintaasi baaris ay ugu sameyn lahayd. Hooyooyin badan ayaana ka walwalsan sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale akhbaarta wiilashooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Muuqaalka sheergarow laagsaar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Magaalada Garowana waxaa sii muuqanaysa in xiisadu ay sii xoogeysanayso, iyadoo Deni iyo dagaalka dowladda federaalka uu kula jirana weji kale markaan u yeeshay. Qaybta hoose aragtida nagu reeb, ku xirno wararka dhambaalka wararka.